Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ay wadaan ayaa saakay waxay ka taagan tahay xuduudda labada dal ee gobolka Gedo. Cali Cilmi Salaad ayaa ka warramaya.
Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidamo ka kala tirsan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa laga dareemayay saacadihii lasoo dhaafay xadka ay wadaagaan labada dowladood. Ciidamada dowladda oo ku hubeysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa xalay lagu arkayay gudaha degmada Beled Xaawo, iyada oona ciidamada sidoo kale ay gaaf wareegayeen xadka Beled Xaawo iyo Mandheera. Goobjoogayaal la hadlay KNN ayaa sidoo kale sheegay in gelinkii dambe ee shalay magaaladaasi ay gaareen ciidamo militari ah oo ka baxay degmooyinka Luuq iyo Doolow. Sidoo kale ciidamo Kenyaati ah ayaa soo buux dhaafiyey Mandheera, iyada oona xiliyo qaar la arkayo diyaarado helikobtar ah oo jawi hoose ku socda. Gudoomiye ku-xigeenka magaalada Mandheera Maxamed Axmed Caraaye oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC-da ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa Kenya uu saameyn ku yeeshay xadka labada dal, islamarkaana uu istaagay dhaqdhaqaaqa magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera, isaga oona sheegay in shacabka labada dhinac uu muhiim yahay isu socodkooda. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ayuu ugu baaqay inay qaboojiyaan xiisadda siyaasadeed ee ka dhex taagan labada dowladood.
Wakhtiyadan dambaba waxaa jiray xoogo cabsi iyo xuduudka Kenya iyo Soomaaliya, taasoo marka ay sababteeda ay u tahay diplomatic roogi ka dhacay labada wadan, taasaa marka sababtay in labada xuduud dhexdooda ay cabsi fara badan ay ka dhacday. Wallaahi waxaad arkaysaa dadka reer Mandheera badi waxay leeyihiin nimanyahow amnigii waa iska adkaaday, dhaqdhaqaaq fara badanaa jira. Reer Mandheera iyo reer Beled Xaawo labadii waxay leeyihiin dhaqdhaqaaqa ciidamadeed labada meeloodba ka jira waa fara badan yahay. Taas waxay saameyn fara badan ku lahaanaysaa noloshii dadkii reer Mandheera iyo dadkii reer Beled Xaawo, maadaama labadan shicib ay ahaayeen laba shicib oo isku nool, wax badanna ay ka dhexaysa xagga becsharada noqota. Saas og tahay Soomaaliya ilaa intaasoo milyan oo dollar ayaa maalin kasta ka baxda Kenya oo alaab loogu soo iibsadaa dhinacan Beled Xaawo, sida sokorta, maseba bariiska, mase baastada, mase shidaalka. Sidii kulooto suuq ugu weyn oo Ethiopia iyo Kenya iyo Soomaaliya oo xoolaha waxaas ku yeela degmada Mandheera. Dad badana marka xoolo kala imaada ilaa iyo Soomaaliya gudaheeda sooso oo meeshaan ay xoolo ka iibsada, masaba xoolo keeno oo laga iibsadaa. Marka arday ilaa iyo kumanaan arday oo dhinaca Beled Xaawo ka imaaday waxay usoo shaqo tagaan dhinacan Kenya waxbarasho. Marka saameyn fara badan ay ku lahaanaysaa, saas awgeed cabsidaasayto wax jira waay. Maxay labada meeloodba xaggii inta dhaqdhaqaaq badanaa jiro, ciidamadeedaa jira. Marka xagga dhinacan Soomaaliyana waxbaa ka jira, dhinacan Kenyana waxbaa ka jira. Haddii dhibkaanayta uu sii siyaada, barakac fara badan waa imaadaya xagga Beled Xaawo noqotaa iyo xagga Mandheera noqotaaba. Laakiin waxaan leeyahay ka rajaynaynaa insha Allahu in hawshaas meeshaas ay gaarin oo madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Kenyatta ay isku noqdaan hawshaanayto xiriirkii labada wadan dib loo soo celiyay. Waxay dhib oo jirana wadahadal lagu xalliyo. Xuduudka mar hore waa xirnaay, laakiin indana waa un la isu gudbayay hawshaasayto waa sideedii waaye. Marka laakiin waa sii adkaanaysa hadda, waa sii adkaanaysa labada meelood waa la weli hadda wax la xiray ma lahan, laakiin waa la socda, culeys waa jira, culeys waa jira.
Dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa Kenya ayaa ku soo aadaysa xilli shalay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe uu sheegay in dowladda Kenya ay Mandheere ka abaabulayso maleeshiyaad uu hogaaminayo, sida uu sheegay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kuwaas oo Kenya ay ku doonayso in qalqal ay ku abuurto xaaladda amni darro ee xadka labada dowladood. Inkastoo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo markii dambe hadlay uu beeniyey warkaas. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay waajib ku tahay inay ilaaliso madax bannaanida siyaasadeed, wadajirka dhuleed, sharafka iyo karaamada Jamhuuriyadda Federaalka, sida lagu yiray qoraalka dowladda shalay ka soo baxay. Xiriirka labada dal ayaa sii xumaanayay maalmihii dambe kadib markii dowladda Soomaaliya ay xiriirka u jartay dhigeeda Kenya, waxaana haatan midba midka kale uu ku eedeynayaa in ciidamo fara badan uu geeyey xaduudda ay wadaagaan labada dowladood.
Mahadsane Cali Cilmi Salaad. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa madaxda dowladda iyo kuwa Jubbaland ugu baaqay inay wadahadal ku dhammeeyaan xiisadda gobolka Gedo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Iyadoo ay xiisad ka taagan tahay gobolka Gedo oo ay isku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, islamarkaana labada dhinac ay halkaasi ku daabulayaan ciidamo kala taabacsan, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweyne Laftagareen wuxuu ugu baaqay madaxda dowladda iyo kuwa Jubbaland inay ka baaqsadaan xiisadda ka taagan gobolka Gedo oo u dhexayso labada dhinac, isagoona sheegay in muhiim ay tahay in la ilaaliyo xasiloonida dadka shacabka ah.
Waxaan inta fariin uga dirayaa mas-uuliyiinta Jubbaland, ugu horreeya saaxiibkay Walaalkay Madaxweyne Axmed, Madaxweyne Axmed, waa kaala shaqaynaynaa nabadda, waa kaala shaqaynaynaa Jubbaland sidii ay Jubbalanteeda ku soo noqon lahayd, dadkaas walaalahana ay ku wada noolaan lahaayeen. Umana baahna maanta in dad walaal ahoo dambe ay xabad isku ridaan oo la yidhaaho ciidan baa soo socday, intuu ku soo socdaa intii horaa nagu filan. Marka insha Allahu tacaala waxaana jeclahay inaad nala qaadan doontaan idinka reer Jubbaland, annaga reer Koonfur Galbeed ahna aan isu xilqaami doono. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan mas-uuliyad gooni iska saarno dhawaaqii dadkii konsaanka qabay ee siyaasiyiintii Soomaaliyeed ahaa ee gobolka joogay Xamar oo cabashada ka qabay doorashooyinka, una baahan in laysku qanciyo oo la wada hadlo. Ayadana sidaasoo kale waa tii aan horey u ballanqaadnay, waa u istaagaynaa. Ayadana waxa noogu muhiimsan oon rabnana waxay tahay sidii horeyba ay u ahaan jirtay inay doorasho dhacdo, nabad ku dhacdo, wakhtigeedina ku dhaco, ninkii Ilaahay nasiibkiisa ka dhigana uu noqdo. Marka doorashada meeshii ay ka bilaaban jirtay qaylada oon la gaarinay qaylo bilaabatay. Marka waxaan jeclahay insha Allahu in aan ayadana aan xallinno.
Waxaa laga cabsi qabaa inuu dagaal ka dhaco xadka kala qaybiya waddamada Soomaaliya iyo Kenya, maadaama labada dal ay xuduudda ku daabulayaan ciidamadooda militariga, iyadoona dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay dowladda Kenya inay jabhado ku abuurayso gudaha magaalada Mandheera, islamarkaana ugu baaqday inay arrintaasi ka gaabsato si ay xasilooni u helaan shacabka dariska ah.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Gaalkacyo ku qabtay shir looga hadlayo amniga dalka kadib markii weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen magaaladaasi habeen ka hor. Axmed Maxamed Ibraahim ha noo faahfaahiya warkan.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, ayaa waxa uu guddoomiyey shir ku saabsan amniga, kaasoo uu ka qayb galay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, wasaaradaha amniga dowladda federaalka iyo Galmudug iyo taliyaasha ciidamada. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray sidii wax looga qaban lahaa xaaladda ammaandari ee kasoo cusboonaaday deegaanada Galmudug qaybo ka mid ahi iyo weerarada Al-Shabaab ee bilihii u dambeeyey ka geysanayaan halkaasi. Wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo shirkaasi kadib la hadlay warbaahinta ayaa ka digay in shacabka Soomaaliyeed goob qura la iskugu geeyo, haddii kale ay dhici karto buu yidhi dhibaatada ka dhacday afafka hore ee garoonka kubadda cagta ee Cabdulaahi Ciise. Intaa waxa uu raaciyay hadalkiisa wasiir Xundubey in loo baahan yahay badbaadada shacabka Soomaaliyeed iyo in meel qura looga soo wada jeesto dagaalamayaasha Al-Shabaab oo uu ku tilmaamay inay ku hoolan yihiin mar weliba dhibaataynta shacabka. Waa sida uu hadalka u dhigaye.
Mas-uuliyiinta Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego guud ahaan in isukeenka bulshada, waxyaabaha dawladdu inta badan ay u diideyso oo in bulsho fara badan meel laysugu keeno ay dawladdu mar walba u diidan tahay, waxa waaye waxaanoo kale inuu isku soo dhex tuuro naftiihallige iyo qariska tuur noocaas oo kale ah. Marka waxaan u soo jeedin lahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed guud ahaan in bulshada meelaha laysugu keenayo ay ka habboon tahay in warbaahinta lagala hadlo bulshada. Bulshada warbaahinta in lagala hadlo oo cid walba lagu gaarsiiyo warbaahinta ka habboon in bulsho fara badan goob laysugu keeno. Marka waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed, ayadoo amniga laga fikirayo oo aan la diidanin isu imaad oo aan la diidanin in la cabiro qofku wuxuu qabo, haddana amniga in loo turo. Xilli kuma jirno runtii caadi ah, waxaan ku jirnaa xilli adag. Haddii xilli adag aan lagu jiri lahayn oo waddanku nabad ahaa lahaane, waxaa suuragal ahaa lahayd in intii la doono laysu keeno, goobtii la doono laysugu keeno. Marka waxaan soo jeedinaynaa in warbaahinta bulshada lagala hadlo, bulshada isukeenkeeda la yareeyo, haddaan laga maarmin in laysu keenane ay noqoto wax la og yahay iyo goob la og yahay oo ammaankeeda la sugay oo laga warqabo oo bulshada laysu keenayo ammaankeeda la sugo ayaan dhihi lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa isaga taxsiidina wixii dhacay. Dadkaanuna waa hubnaa 100% dadka iyo dalka iyo diinta ayaa guulaysan doona, ayaguna dabargo ay ku dhammaan doonaan, waayo jidka ay ku socdaan jid hore ka go'an waayo, waa la wada og yahay. Adduunkana wuu ka soo dhammaanayaa, halkana waa ka dhammaanayaa. Dadka reer Galmudug iyo guud ahaan Puntland iyo inta degaankan deganne waxaan u soo jeedinaynaa, ugu baaqaynaa si wada jira in la iskaga kaashado nimankaas, in la iska cirib tiro, guud ahaanna ummadda Soomaaliya iska kaashato ayaan soo jeedinaynaa, waana danteenna ku jirta nimankan in la iska cirib tiro.
Maalin ka hor ayaa qarax xoogan oo ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa waxaa ka dhashay khasaaro aad u baahsan, kaasoo haatan dadkii ku dhaawacmay loo soo qaaday magaalada Muqdisho si xaaladooda caafimaad loogu dabiibo.
Galmudug ayaa sheegtay in dagaalamayaal Al-Shabaab oo ka soo baxay deegaanada Hirshabeelle iyo Jubbaland ay soo gaadheen deegaanada maamulkeeda. Warkan waxaa faahfaahinaya Cabdisataar Xaaji Cali.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa sheegay In Al-Shabaabkii ugu badnaa ee ka yimid deegaanada Hirshabelle iyo Jubbaland ay tageen deegaanada Galmudug, kuwaasoo uu sheegay inay dhibaatooyin amni darro ay ku hayaan shacabka deegaanada Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in xaaladda amni ee deegaanada Galmudug marba marka ka dambeysa ay sii xumaanayso, isagoo hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in dhibaatooyinkaasi xal loo helo. Shacabka deegaanada Galmudug ayuu ugu baaqay inay u midoobaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Awood badan ayay gobolkani soo saareen oo iyagoo gurmadka ka helaya ilaa iyo Jubbaland ilaa iyo Hirshabeelle wixii ka joogay inay soo gudbeen baan xogta ku haynayo dhanka Galmudug soo aadeen, balse howlgallo ballaaran oo ay Galmudug samaysay aad baa loo dejiyey, dhib badanna waa kasoo gaaray. Xanuunkii howlgalladaas weeye hadda waxay u samaynayaan qaraxyada iyo isniidaaminta ay u samaynayaan. Galmudug shaqo fiican ayay ka qabatay Al-Shabaab. Hadda meel ku dhow Ceelbuurna waa joogaan ciidamadeena, meel la yidhaahdo Bacaad Weyn meel ka shisheyso oo dhankan Xareer Dheere ahna ciidankeena waa joogaan. Dagaal daily ahna halkaas waa ka dhacaa. Dhawaanna waxaan rajeynaynaa insha Allah degmooyinka kooban ay naga haystaan inaanu ka xoreyno. Deegaankan wuxuu caan ku yahay dagaalka Al-Shabaab, waa ka daacad. Al-Shabaabna uma barbardhigi karaan ciidamada Galmudug iyo shacabka Galmudug. Inay tuugaaleysi iyo qarax iyo qof isnidaamina ay la soo galaan maahane, ciidan toosa ama dagaal foolka fool Al-Shabaab awoodooda maahan inay la galaan ciidamada Galmudug. Marka guud ahaan shaqo fiican ayaa ka socota. Waxa aad dareemaysaana waa xanuunkii la xanuujiyo ay ka jawaabayaan, waana lasoo afjaraya ilaahay diiraan.
Hadalkan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa imaanaya xilli muddooyinkii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan deegaanada Galmudug, iyadoo galabnimadii Jimcaha ay ahayd qarax ismiidaamina ay ku hoobteen saraakiil iyo shacab Al-Shabaab ay ka fuliyeen koonfurta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Maanta dalka Jabuuti waxaa ka furmaya shirka 38aad ee deg deg ah, kaasoo isugu imanayaan madaxda wadamada ku buhubay urur goboleedka IGAD. Shirkan ayaa madaxda urur goboleedka IGAD waxay si gaara diiradda ugu saari doonaan khilaafka wadamada Soomaaliya iyo Kenya, xaaladda gobolka Tigree ee dalka Itoobiya iyo saameynta wadamada IGAD uu ku yeeshay xanuunka COVID-19. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdigiisa ayaa xalay gaadhay dalka Jabuuti. Madaxda dalka IGAD ayuuna ka hor dhiido ama uu hordhigi doonaa aragtida dowladda Soomaaliya ee ilaalinta madax bannaanida wadamada ku midaysan IGAD, deris wanaagga, xasiloonida iyo nabadda gobolka Geeska Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan IGAD u gudbisay dacwad rasmi ah oo ku saabsan fargelinta qaawan ee dowladda Kenya ay ku wado arrimaha gudaha Soomaaliya. Hoggaanka IGAD ayaana mudeeyey in 20-ka bishan oo maanta shir deg dega ku qabsooma Jabuuti, kaasoo looga hadlayo dacwadda Soomaaliya ay u gudbisay. Asbuucii hore ayay dowladda Soomaaliya si rasmi ah xidhiirka ugu jartay Kenya. Shalayna waxay mar kale dowladda Kenya ku eedeysay inay ku hubeynayso jabhado gudaha dalkeeda si xasilooni darro ay uga abuurto gudaha dalka Soomaaliya. Markana wararka Shabeellada Dhexe. Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac una dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Warkan waxaa Jawhar ka soo diray waryaheenna Bashiir Cali Daahir.
Dagaalabeeleedkan dib ugu soo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, kuwaasoo isku haysta dhuldaaqsimeed ku yaala deegaanka Gaaleef oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Dagaal kooban oo dhexmaray laba maleeshiya beeleed ayaa lagu soo waramayaa in uu ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Hal ruux ayaa geeriyooday, saddex kalena waa ay dhaawacantay saacadihii lasoo dhaafay dagaalkaas oo ka dhacay deegaankaasi. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa ka warbixiyey dagaalkaasi ka dhacay deegaanka Gaaleef oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Deegaanka lagu magacaabo Gaaleef oo hoosta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa laba maleeshiya beeleed ku dagaashay, dhimasho dhaawac ayaana soo kala gaaray labada dhinac. Hal qof ayaa ku dhintay, saddexna way ku dhaawacantay. Labada maleeshiya beeleed waxaa keenay lahaanshiyaha dhulka ayaga isku haysan dhul daaqsimeed. Horey waa isku haysan jireen, marka waa la kala dhex galay hadeer ka hor. Haddii la kala dhex dhigay, ciidamada la kala dhex dhigay dhowr joor, kabacdi way soo laabtay. Haddana way is hor fadhiyaan, weli lama kala qaadan, way is hor fadhiyaan. Beel kamid ahaa aanay dhulka falatay isku dayday mugu beeshi kale way diidan tahay xoogay saas waa adi ma dhulahaanshiyaha dhulka waa adi maamul gobolka hore wuu galay, ciidamada hadda kor kala dhex dhigay, hadduu kala dhex dhigay haddana waa lagu guulaysan waaye. Weli xatee marka saas isku haysta, haddana way soo noqdeen. Ha deegaanka Aleef hoos tago waaya oo xoogaya dhanka caracadka waaye, carimaduhu meesha ku kala baxaan. Xaaladda waa kacsanta, ciidamadaas hor fadhaan Inuu maamulka kol baxaan, ay maamul ciidamo dhex dhigaan ay aa loo baahan yahay.
Dhowr jeer ayaa sidan oo kale maleeshiya beeleed isku haysta dhuldaaqsimeed ku yaala deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka dhaceen, taasoo inta badan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo ciidamo halkaasi u diray balse uu ku guuldareystay. Haatanna waxaa soo cusboonaaday dagaal beeleedka ka jira deegaano ka tirsan bariga gobolkan Shabeellaha Dhexe. Xaaladda ayaa haatan lagu soo waramaya inay degan tahay, walow laga cabsi qabo in mar kale dagaal uu dhexmaro labadaasi maleeshiya beeleed ee ku dagaalamayo dhuldaaqsimeed ku yaala deegaankaasi Gaaleef oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Warka subax idaacadda Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Markana waxaad kusoo dhawaataan wararka dibadda. Saraakiisha ammaanka ee dalka Afghanistan ayaa waxay sheegeen in saldhigga ay ciidamada ammaanka Afghanistan ay ku leeyihiin waqooyi galbeed dalkaasi ay weerar ku qaadeen kooxda Taalibaan. Waxaa la xaqiijiyey lix dhimasho ah iyo afar dhaawac ah oo soo gaadhay askartii ku sugnayd saldhiggaasi. Saraakiishu waxay sheegeen inay weerarka kadib ay waayeen toddoba askari oo ilaa iyo hadda lala-yahay, ayna socoto baadhitaan lagu baadigoobayo. Ugu dambeyntiina, booliska ayaa dadka dibadbaxyada ka dhigaya caasimadda Ukraine u adeegsanaya gaaska sunta ah si loo kala caydhiyo, maadaama ay jebiyeen tallaabooyinka xakamaynta cudurka COVID-19. Ilaa iyo hadda isku dhacyadaasi waxaa la xaqiijiyey inay ku dhaawacmeen 70 qof. Booliiskuna waxay sheegeen in rabshadaha socda kaga dhaawacmeen 40 askari. Dadka dibadbaxyada dhigaya ayaa u badan ganacsatada caasimadda oo kasoo horjeeda bandowga ay dowladdu ku soo rogtay oo dhinaca ganacsiga ah, kaas oo ay doonayso inay ku xakamayso cudurka COVID-19 oo uu dalkaasi saameyn ku yeeshay.